Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis rasmi ah, kaas oo ku salaysan iskaashiga dhinaca ammaanka ah ee labada dowladood. Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in heshiiska amni oo ay wada saxiixdeen uu u yahay labada dalba mid muhiimad gaara u leh inay si dhaba uga gaaraan heshiis iskaashi oo la xiriira ammaanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Haruuse, ayaa u saxiixay dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska ammaanka ay wada gaareen labada dowladood, halka Sacuudi Arabiyana uu u saxiixay wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi. Heshiiska ammaanka ah ee ay wada gaareen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa waxa uu daba socdaa heshiis kale oo hore ay u wada gaareen labada dowladood, kaas oo ay kala saxiixeen wasiirada arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Waxaana is-afgaradka heshiisyadan ay ku soo aadayaan xilli madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu kaga qaybgelayay shirka Sacuudi Carabiya iyo weliba sidoo kale waddamada Afrika. Waxaana shirkaas looga hadlay Sacuudiga sida uu u maalgashan karo qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku nunuuxsaday fursadaha maalgashi ee aadka u xoogan ee wakhtigan Soomaaliya ka jira ee loo baahan yahay in markaasi Sacuudiga uu si gaar uga faa'iidaysto. Madaxweyne Xasan ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u soo jeesteen wakhtigan wixii ka dambeeya in dalka maalgashi lagu sameeyo, iyadoo sidoo kalena hay-adaha dowladda ay dhaqan geliyeen shuruuc markaasi kaabaysa in maalgelin lagu sameeyo dalka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku howlanaa soo celinta iyo xoojinta xiriirka dowladaha caalamka ay la leedahay Soomaaliya, kaasoo wax weyn ka tari doona waddankan in horumar ballaaran uu sameeyo. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.